Sababta ida xasuusiya. Dhegeysta duca qabayaal, qolyihiina qurbaha ka tegaya ee Soomaaliya aadaya, gaarsiiya walaalihiina kale.
Sax.
Fadlan hadalkayga si fiican u dhegeysta, tixgeli.
Sax.
Waxba kaa hakran maayo, kaana qarsan maayo anigu.
Khayr Allah ku siiyo, hooyo.
Mana u baran cilmigan inaan adduunyo lacag kaga helo.
Waa run.
So mar kasta hadalkayga si fiican u dhegeyso. Mar kastoo aad qurbaha ka tegaysid oo aad Soomaaliya aadaysid, bilaahi calaykum, saddex waxyaalood markaad Soomaaliya ku laabanaysid waa in aad ka feejignaata. Haddii kale waxaad ku soo laabanaysaa qurbihii aad ka tagtay adiga oo beerka infection ka qabo. Guarantee. Markaad qurbaha ka tegaysid oo aad waddankaaga ku laabanaysid, sax inaad waddankaaga ku laabatid farxad, bii'a wanaagsan, cunto dabiici ah, waxaan la heli karaynin, nimco lagu kufriyey. Mar kasta oo aad halkan ka tegaysid oo aad waddankaaga ku laabanaysid, laba midkood baad samayn kartaa, adaa xor ah. Anugu laakiin midka wanaagsan baan kugula talin. Anu waxaan jeclahay qofku inuu isagu mas-uul iska noqdo inta mas-uul laga noqon lahaa, sababtaa ma aha sifo Ilaahay kuu abuuray in mas-uul lagaa yahay, in adigu mas-uul iska tahay. So mar kastoo aad qurbaha ka tegaysid oo aad waddankaaga aadaysid, saddex waxyaalood waa inaad ku baraarugsantay. Haddaadan saddexda waxyaalood ku baraarugsanaydna, waxaad soo laabanaysaa adiga oo beerkaaga infection ku haysta 100% biduuni shaki. Waxa koowaad waxa weeyaan biyaha Soomaaliya ee aad cabaysid waa in aad iska karisaa. Adigoo aan karin biyahaas afkaa saar. Biduuni shaki. Markaad qurbaha ka tegaysid oo waddankaaga ku laabanaysid, haddaad waddankaagii joogaysid 8 bilood, 9 bilood, sanad is okay. Laakiin haddaad waddankaaga u tagtay 3 bilood ilaa 5 bilood waxa ka hooseeya, biyaha aad cabaysid ha cabbin adigoo aan iska karin. Haddii kale waxaad la soo laabanaysaa infection oo beerkaaga infection ku wato. So kuwo badanoo waxaa jira idinka idinka mid ah oo maadaama ay qurba joog yihiin xaragoonahayoole, annagu qurbaanu ka nimid wadanka, waxa weeyaan yaa kuma kalsoonin aye. Maxay samaynayaan? Waxay cabayaan biyo kimika laga badiyey oo loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa? Maxaa u taqaanaan biyahaas? Haweenka magacooda ay ula baxaan say been isugu sheegaan, say isu dilaan. Maxay dhahaan? Saxarla, Alnaciim, maxay dhahaan?
Firdowsa.
Ah, Fardowsa.
Samsam.
Ha, Samsam.
Samsam.
Gabdhaha magacayaashoodii isku khaldayaa. Ha, Alnasar. Afka haddaad saartid adoo infection qabaad la soo laabanaysaa. Afka haddaad saartid adoo H. pylori qabaad soo laabanaysaa. 100%. 100%. Saa darteed baad u baahan tahay biyaha xareedda ah ee cirka Ilaahay ka yimid ee dhulku kuu qabtay, kabacdina kuu galay meelaha godka ee adigu aad samaysatay. Biyahaasaad soo gadanaysaa, kabacdina waad karsanaysaa, temperature saraad ku karinaysaa, dabcaadi ah, kadibna waxaad ku shubanaysaa adigu weel dhala ka samaysan oo diyaarsatay. Waasaad qaboojisanaysaa, cabaysaa. Kuwa biyaha markaad qurba joog tahay. So taa koowaad waa biyaha. Tan labaadna waxa weeyaan waa marakaneeco. Ma ka maarantid. Haddaad qurbahan oo jirkaaga qabow ku dhacay Soomaaliya ku laabatid oo ay kaneeca ku cunto, adiga oo qabaad soo laabanaysaa cagaarshow. Garanti.
Saas darteed waxaa u baahan tahay mara kaneeco, ama waxaad u baahan tahay inaad jirkaaga marisid coconut oil habeenkii intaada seexan. Waa inaad coconut oil marsataa korka, sida kaneecada kuusoo dulfoolin, kuma imaan karaysa. Markaad jirkaaga coconut oil marisid, wi kaama dul oran karto. So waa inaad coconut oilkaaga halkan kasii qaadataa habeenkii markii mar alla markaa salaada maqrib tukatid, sida kaneeca kuu cunan dhag, waa inaad gacmahaaga inta kaneecadu kaa cunaysa iyo lugahaaga iyo wejiga marisaa si yaroo nadiif, ama waa inaad qaadataa mara kaneeco. So maxaa iga haysaan? Laba ma iga haysaan? Laba ma haysaan?
Labaan ka haynaa
Haa hooyo, laba.
Biyihii markanaacadi.
Midda saddexaadna waxaa weeye, mar kasta oo aad wax cunaysid iyo mar kasta oo aad suuli ka soo baxdid iyo mar walba aad suuli galaysid, inaad wadatid saabuuntii gacmaha lagu dhaqay. Dii kale ma ka badbaadi karaysid. Inaad saa ula socotaa, waa inaad gacmahaagii dhaqaysaa.
Haa hooyo, iminka may maqlaysaa?
Haa.
Haa.
Khaasatan caruurtiina yaryarka ah.
Haa.
Idinkoon tallaalin ha geynina.
Sax.
Mamnuuc.
Waan gartay.
Waa in aad dhakhtarka u tagtaan, ku tiraadaan halkaasaan u socdaa, waa maxay tallaalka ku habboon? Buug buu haystaa, hay-adihii baa meesha dhooban, wax walba way la socdaa. Buug buu haystaa, wuu eegayaa, wuxuu ku oranayaa kaas iyo kaas. Kadibna wuxuu kaa qaadayaa wax yar, 30 euro, $20, $5, ama waaba freeba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in kaasaha uu kaa bixiyo. So ilmahaagii safe ah ayaad la aadaysaa waddankaaga. So haweenka intooda ugu faraha badan digniinteeda dheg jalaq uma siin. Carruurtoodii inta la carareen Soomaaliya la tageen, Kenya ayaa mar allaa markii asbuuc joogeenba waxay bilaabeen shuban aan kala joogsi lahayn ilaa ilmi yarkaa nafaqadii dhulka tagtay. Ilaa hadeertaan aysan wax xala u haynin badankood carruurtii aysan yeeleen. So had samayna riskada intaa la eg, walaal, qaad mas-uuliyadda.
Sax.
So magacaaga muxuu ahaa duca qabto hooyo?
Hooyo Xaali.
Oh my goodness, wow.
Haa, malaha hooyadaaba la magacaayo hooyo.
Hooyaday qof ka qaalisan ma u malaynaysaa? Hooyo qof ka qaalisan inuu jiro?
Ayeeyo.
Maya, ayeeyo waa laga qaalisan yahay.
Sax.
Waad garan kartaa.
Haa, baryaraha.
May.
Haa.
Qofka hooyo ka qaalisan waa eedo.
Haa, waan gartay Fariid.
Waa qofka qiyaamaha is arkaysaan.
Haa.
Laakiin hooyo is arki maysaan qiyaamaha.
Waa run, waa runta, waa runta, cidda ku banaysaa la yidhi, waa runta hooyo.
So aniga eedda ay soo korisay.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa hadda idinku caawinaya cilmiga ayada ay bartay.
Haa, iyaduna agtiisa ku yaala.
Iyada Xaali la yidhaahdaa.
Haa.
So dhammaantiin u duceeya, waa idinka hooseysa, koronihii baa iga dilay.
Ducaynayna Allah u naxariisto, jannata farduusi Allah ka waraabiyo.
Ilaahay wuu naxariisanayaa.
Jiiraankeedaba. Aamiin hooyo, aamiin. Cilmigii ay ku bartaaba socdo oo u naxariisanayaa. Halo hooyo, marka waxaan ku weydiinayay.
Qolka istaagay, fadlan shaashada garaaca.